Waa kaaleya Ciise rugdhe, maxay ka wadaa? Ma waraabayaal bay noogu yeerayaan miya? Ma waraabayaashii Jabuuti bay dalbanayaan miya? Ciise rugdhe waa xeer Ciise wey, waa Soomaaliya laga soo dhigaan maale. Balkana ila dhegeyso.
Dadkayga waan hor joognay haddaan xildhibaanada golaha deegaanka Saylacnahay, dadkayga annagu waan hor joognay.
Waa adiga xildhibaan, marka maxaad nagu samaynaysaa? Ma waraabayaal baad noo dalbanaysaa adiguna? Waxaan kuu sheegaa walaal, waraabay waraabow, duurkaaga sidana waa kusi magaalo laguguma tegeliga adiga. Iya neef yaroo soo caadiyey, sakaare heshaya, dameer yaro heshaya, oo banaankaa cidlada isaga baxtay. Maxaa magaalooyinkii Saylac iyo Boorma ku wareejiyey? Maxaa kaa qaldan?
Annagu waxaa 6 bilood ka hor ayaan diyaarsanay dadkii dhimanayay.
6 bilood ka hor ayaa dadkii dhiman lahaa sii qorshaynay, ducaanu kugu darnay. Waraabayaasha naga laayaay, ha dhintaana ha laaya laaya walaal. Hore war dadkii dhiman lahaaye, waraabayaashii dhiman lahaa waan ugu sii tala. Muuqaalka laygaree, sheergaree walaalayaa, sheergaree, sheergaree. Nimanka Ciise Samaroon inay ku daydaan bay doonayaan. Adduunyada Ilaahay marka kanaaco yari istiraahda maroodi ku daya ka war, waa mashaakil soo maaha? Waa mushkila kabiir wallah. Ya Ciise meesha Jabuuti maa, waa Somaliland. Waxaa kaa qaldan? Godkii waraabaad ku jir jirtay maa? Maxaa kaa qaldan? Waa Seylac iyo Somaliland iyo Boorma. Maxaa kaa siiya? Midda kale, niyahow, waxaan maqli jiray Ciise waa waraabayaal, waaba maanta xaqiiqsaday. Waxaan arkay Ciise Etoobiya jooga mudaharaadaya. Ila dhegeysa. Waa waraabo caadi. Acuudu billaahi min ashaitaan rajiim. Aariya aa Ciise oo walaal, maxaad waad noo dhubatee? Ya maxaa magaalooyinka kugu wareejima? Duurkaaga iska geshid oo waraaba ya dawacada iyo waraaba iyo bahlaha duurku jeeda ka qayb gal og sidii ya muuqaalka la garee, sheergaree haddabay garat.
Ciise waxaan leeyahay, dhuka innagaa leh, laakiin dhukeena yaan gubin, midna yaan iloobin. Somaliland waa tan dhiiggeenna u soo cabnay, waa ta hantideenu ay naga gashay, waa
Waarya walaal, wal inanta yar wacananiyo way inantan maciisa.
Laakiin dhukeena yaan gubin, midna.
No, inantan Ciise maaha, malaa Samaroob baa dhalaa laga yaabaa. Waa tan waraabada meeke taa tabti biniaadamka u fikeraysa, nabadda ilaashaday ku leedahay oo waddooyinkaa shiidida ku leedahay.
Somaliland waa tan dhiiggeenna u soo cabnay, waa ta hantideenu ay naga gashay.
Samaroob baa gabadha dhalay. Meeday Maxamed Caso u ekay, Reer Nuur meela u ekay. Ina adeer talanata miyaa la qabaa? Haddii la qabana talma soo furaya, ma garanayo yiilkin xayga. Waa qarax baa meesha kasoo yeedhay. Istaq raalli aado, raalli aado. Intaa kafta igu dhow nolol xaqiiqada kusoo noqdo oo kaftaka ka saara walaalayaal. Markaan arkay Ciise ku dayanaya Samaroon, aad baan qoslay, wana qaadan waayay. Sababta waxay tahay dee Samaroon iyo Ciise isku mid maha walaale. Samaroon waa bini aadam, Ciisena waa waraabayaal, ma garanaysa in xayawaan ibni aadam ku tashadana xaalam caleyk may garatay. Waxaan arkay meel yar baan waliba kaa tusaya Samaroon Isaaq meel walba ka qaylinaya. Samaroon isdejiyagay la jiraan, la murugaysayin, taageeraya. Haddaba garatay, way binaadam, waa aqoonyaan. Ninka Samarada dhintaa nama dheera, waa aqoonyahan, waa professor. Diyaaradaha qarnigan ayuu samaynaya haddii Ilaahay ka dhow. Ilaah baa ku dhaaje 40,000 oo waraabayaal Ciisaadna dila maanta. Ma waxaan faa'iida ma khasaara soo gaaraya maanta? May, faa'iida weeyaan. Ariga ay badbaadaya xaggaa qabta. Saas waxaa la yidhi beri baa shinni baa ti waan guuraya alamasaa la baryaa shinniya sheetaanka iska naar hoosku malab laate, malabkii baad noo haysaa. Waa la baryey, waa lagu qanciyey inay joogto. Kabacdi duqsi bay sii ku tayo, adna ha lagu baryo. Wallahi waan tegayaa. Miyaa tagtaa? Ducaana kugu darnaa leey. Taa waxaa ka dhigan waraabaa aqoon-yahan baad ku dayanaysa, professora oo Soomaalida ay isku haysato. Maxaa kaa khaldan? Adu maxaad igu soo kordhinaysaa? Waxaad garan lahayd Ciise waraabe, waxaad garan lahayd Ismaaciil Cumar Geelle iska kici baad garan lahayd. Maxaa kaa khaldan? Haddaba ay garatay laba yaa la kala xalaaqin. Kastiku waa la isku lisayaa maante. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, inaad fidmatin waxaan ku garanayaa buuggii baad doonaysaan bulshada laysu laayo oo dadka buugga aag Xeerkan adigu khuseeya nama khuseeya annaga. Samaroon ma khuseeyo, Isaaqna ma khuseeyo. Annaga shaqadayda ma hadde iyo xeer waraabe oo meel la qabo. Mid kalaan ku darsanaya, reer Somaliland oo may maqlaysaa? Waxaa jira lacag waxaa lagu bixinaya malaayiin doolar ba Soomaaliya ku bixinaysaa isku dir gobollada galbeedka in balaaya laga kiciyo. Ninka mataqaana Caliyaro la yidhaahdo, boojkiisa saawgal wuxuu saa u soo dhigaya, waad yaabaysaa muuqaalo feega oo rasaas. Tusaale, muuqaal laga yaabo inuu xaqiiqo yahay Boorama ah baa lagu soo dubaya cod rasaas dhacayso fara badan, magaranaysa, madaafiic dam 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 dam, isagoo ujeedii kicin dadweyne kale. Waana Hawiye, waa dadka qaraxa ku macaasha ee habeenkii maalin la qarxiyo ee qarax ku nooca ee hablihii sida Telegramka ka buuxaan. Rag Boorama joogo jaamacadaas doonaya dad alla dadka maxaan u qajilaa? Waxaan leeyahay reer Somalilandow, waa layna ku soo duulay, taa wayna fahantaa. Samaroon iyo Isaaq in layska horkeena la doonaya, balaayo in laga dhex abuuraa la doonaya. Waa nin walba, nin kastoo Isaaq qofkaaga Samaroon ka hayso isgarab taag. Midda kale waa muuqaalka iga la garee. Waxaan maqlayaa qayladhaan laleeyahay dhiigaa la shubayo, caafimaad iyo Boorama laga hadlaya. War wasiirkii caafimaadku meeyi? Wasaaraddii caafimaadku meeday? Weydi sidee meesha Boorama miyaana Somaliland ahayn? Caafimaadka dee geeya oo dhakhaatiirta geeya oo dhiigga geeya oo wax walba geeya, haddii dee dhibaata ka jirto weeyaan. Haddii kalena ha ay been tahayna, dadka meelaha wax baahinaya inta sheego joojiya, ka qaada gebigeeda waa moobilka. Haddana garta Samaroo baa la hadlaya walaalayaal, xeer Ciise lama keenayo. Sayracna Samaroo baa iska leh, yaa ku haysta? Waa ku sidee? Macal Jabuuti baad leedahay niyo, Cali Samiix baa leedahay niyo, Dakhi baa leedahay niyo, iska ciyaarayana ka war ya. Waa wardiyaada macaana, والله macaana ka war, والله macaana billah ya. Waryana walaalayaal, waxaa xaggee laga haysta? Soo falay dubay baa lagu leeyahay raacin dawladda maanta soo fuulay. Ilahay waxa ka baryayna Ilahay dhulka dib ugu celi qaxarkiisa iyo buuqiisa. Waxa yar macaana halkana ciyaal ku dhalaya. Walaalayaal, soo duceeya inaan lahaa dib dhulka igu celin xalaalaha laydinka gelaya. Yaa samada saa isaga sabeeya, saa saa saa. War wax yar ugu wax yar ugu ina lillahi. Hooyaday ma garanaysa ama yar bay ducaa jirta, waxay jirta Ilaahay waxaan kuu barinay meel sare Alla ku geeyo. Waa tan lay keenay, war hayaa ducadii waa ku dhacday. Iyo soo wacaya aar waa tii habeenka qabtay dhulkii baa rigoy meel samadii iga daba telefoon. Halow, mashquul baa lahay, maxaa daran?
Miyaad imanayn?
Xagaan imanaya?
Aqalka.
Uma soo socda aqalka balaa.
Goormaad soo degaysaa? Goormaad soo
Maga soo degaya dee. Meel sidee joogto? Ilaahay naguma socole, buuqaaga iyo qaylada baa ogsidee. Waa waxba kuu sheegaa. Diyaarad kale iga soo daba raacay flight Dubai sida ay iga dhahay.
War carruurtii, carruurtii.
Carruurtee carruurtee kaa dhalay. Na waxba kuu sheegaa. Carruurtaadi dhulka jooga kaa dhalay, anigu dhulka ma jooga, samadan jooga, maxaa kaa qabta?
Allah.
Hay soo wicin walaalo.
Al al al.
Carruurtii ama idin sheegaa walaalayaal, horumarkay ka xun. Midda kale, diyaaradda macaanka waxay kaga darta mataqaanaa tigir jabnaantay kaga darta. Saakba waxaa kaga mataqaanaa wakiilka Fly Dubai ee Hargeysa ee Safway Travel Tour, gaar ahaan Fera Mall baa tigir ganaysa, tigir jaban oo jeebka gacanta gelaya oo intii cadayga laga soo siiyey baa soo raaca, raaxadana way dheer. Baad talo tigir waxaan isleeyahay diyaaradda dusha tigirkaa ku gooso, tigir magaciisa la yidhaahdo samada wareegaya kasoo noqon mayno, xalaalaa laydinku jirta. Nin waxa garanaya garanaysaa ninaan saaxiibna wuxuu igu caayi jiray mataqaana, waa naga tabaalayo dhinacaasaan weligii Fly Dubai raacid buu igu jiray, waan yaabi jiray. Saas macayda waxaas ma raacaan jir soo aydigu xumay bicaayo Allah nimceyga qasbicay alla ku dartay shaqligaas ya. War walaalayaal, naftayda iyo nafiina waxaan kula dardaarmayaa inaad tigidhka wareega samada warwareega aad goosataan. Anigaas falay miyay soo wacaya timay soo celisaan malaya walaalo. Hor markii ar waa ti saaxiibkee, sig sig. Calaykum assalaam.
War Landheere kula hadlayo, Landheere.
Laandheerahe.
Dee aniga Landheere.
Waa waxaan kuu sheegay walaalo, markaad adigoo dhulka joogo laandheero tahay, Fly Dubai saaran maxaad imanaysa?
Ya.
Ilaa buro baa noqonaya. Waxaan kuu sheegay walaalo, weligaaba adoo si weligaaba adigoon Fly Dubai raacin laandheer baan haysto xoolaha. Ay soo wici, soo wici, war kuu sheega.
Soo celi London dhulkaa la joogaa, Fly Dubai laga raacay London. Waxaan ka baqaya wallahi diyaaradaas inaan dhulka igu celisa ka baqaya. My friend, how are you? Please don't celin dhulka igu celin lahaa ku dhesh samada saa igu wareeji.
Listen to me.
Yeah.
After 15 minutes, you will go your home.
Yeah.
After 15 minutes, you will go your home.
Homa waa lagu socdo gurigeyga waa kan de xagala ku dhashay waa ka sabaa hawada waa walaysa wallahi way kaa tegay wallahi tallah ama nin sheegay walaalayaal meesha dhinaca la isku dhaafo.
Yes.
La xiriira wakiilka Fly Dubai ee magaalada Hargeysa, Fly Dubai, Safway Travel Tour, gaar ahaan Deera Mall, xafiiska Deera Mall, halkaasoo tigidho jaban ay ka helaysa iyo soo dhaweyn heer caalamiya.